Dadkay bartaa taariikhdu waxay goraad taariikhdu dadkay bartaa ood gartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Diidanina doonta dacal ku haysaa bishii 5-tii bishii Oktoobar 2004 caawa iyo barnaamijkeenu falanqaynta qodob kaga hadleyno. Caawa waxaan soo jaf qaadanaa wasiir gaashaandhigga od moodo hadal uu ku hadlay, hadalka uu ka hadlay waxaa laga yaabaa inaan adiga uusan macno ku lahayn, laakiin hadal uu xambaarsan yahay macnahaasoo run la yaab leh oo runtii ka muuqato liidnaan iyo hoosto. Wasiir gaashaandhigu runtii iska aamusaa la qaatay. Markaan leeyahay aragtidii wasiirku inuu iska aamusaa la qaatay saas uu ku hadlahaa, hadalku ku hadlay hadal dadkoo dhan la yaabto waa oo la tacajib. War maxaa wasiir ka hadlaysiiyey? Maxaa hadalkiisa ka keen? Aniga dadka inta badan isheeg shakhsiyaad gaara barisa marbuu mas-uul sare uu yahay, heer wasiir gaashaandhig uu yahay, in hadalkaas uu kasoo yiro yaab leh. Bal wasiirku waxa uu yiri waxay dhegeystaan. Wasiirku wasiir gaashaandhig oo magaciisa naanisiisu tahay, bal wuxuu yidhi ila dhegeysta adinka eeba doona.
ATMIS oo Soomaaliyeed sidiina ay u taagan tahay Itoobiya oo aada la socod haddii aysan ka laabanin heshiis.
Dhegeysta, raala bilaaba, bal ila dhegeysta hadal hadlaayo, hadal mudan ma yahay? Bal dhegeysta.
Ay qarankeena ay ku damacday xaal oo waxaa doodi ka oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Itoobiya oo aada la socotiin laabanin beenaadkii ay qaranka iyo baddeena ay ku damacday. Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelmado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goob wareegay, in intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishin 2024-ta badan oo qabi mishinkaas iyo siduu noqon doono. La socotiin mishinka magacii bixiyey AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii ee lagu dhammaystiri wadahadalkaasna annaga iyo African Union iyo hay-adihii mishinkaasi. Waxaa oo sidiina ay u taagan tahay dowladda oo haddii aysan ka laaban heshiis beenaadkii qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday, inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, dowlado kale ay maaragta booska buuxin doonaan.
Waxaan rabaa marka adinkana bal adinkana aragtidiina u arki doonaa. Waxaan usoo qaadanaa hadalka wasiirku, waa hadal runtii daciifto ay ka muuqato liinaan ay ka muuqato dad cabsada inaana fiiri laga cabsado waa soo dhaaftay. Marka fiiri, hadal qanciye maaha, hadaan ku qancayna maaha, waan inuu liidnaan yahay. Kulli adigana aragtaada, aragtida fikirkaada qabtaa. Hadalka aniga meeshaas ku habboonaa maaha saylatan. Waxaan usoo qaadan karaa tusaale ahaan hadal lamida aan soo qaadanaa. Tusaale, haddii darawalka baabuurka ku wadaa kuu qabsado, yidhi xaaskan gabadha xaaskeeda qaba, tusaale ahaan waaya dacwo baabuurkaa uu darawal ka yahay, gurigaadu maalba kamid ah, maalinka dambe uu yidhi xaaskaan anaaba qababa, xaaskaan qaba. Markuu yidhahdo xaas dacwaa tagteen, dacwadii waa guuleesh, ma waxa waa kusoo celinay. Markaasaa ila shaqey, sii shaqey, guriga sii jooga ya abiri ilmuhu kuu qabsanaa. Marka ani waxaan la yaabana wasiirka.
ATMIS oo shacab ayaan rabaa inaan iyadana kelimad
Raallo wasiir, raallo. Wuxuu ku yidhi wasiirku kolley Xasan oo kale u noqday maaqaan siyaasadda waxa Xasan xushay buu waxaad u aragtaaba in dadka mid ummadda kii u liita buu soo qaatay ku dheershay. Ninkaas wuxuu ku hadlay mil reer gocli in ninkaas wuxuu ku sheegayo haddaa dhegeystay waa yaabaysi. Ninkaas wuxuu maxaan ku yidhahdaa, hadday ka noqoto Somaliland MOU ee la gashay kulaha, hadday ka noqoto ad misay nooga sii mid ahaanaysaa xorriyaddaadii iyo qarnimadaadii iyo adiga waddankaa duula MOU ka noqona. MOU wax waaba caddaysay ninkan duulaan waddankaada ku yaal. Sidee waddankaada soo duulaan ku aad leedahay berri hadduu ka noqdo wixii haddana ilaahana se maba maba suumaa karnaba maanta waa ku kala dhimanan isagu guuraba inaan isu laadnaa. Tan xataa fiir waxay shaki gelinay mataqaan ka nala ahaa oo hadda noo soo oo lahaa hadda laftoodu Masar waxaan wadanaa aan lalahay maarata isha kuwiiyaad laftooda shaki ku abuuraysa nin labaclabaleynata. Marka see lagu marka wasiir waa hadal qalada, waa hadal nin hayso oo dagaal bin ka dhexeeyo in warkaas uu yidhahdo maaha. Marka Xasanow, xulasho xumida Xasanow, Xasan Sheekh midkaas soo culato mid kale waa ka xun yahay. Wallahi alla xumaanaysa midkaas soo culatoba mid kale waa ka xun yahay. Halo, salaamu calaykum Sokorow, halo Sokorow.
Walaalkay, waa ku maqlaa boogay, maasha Allah, arrin wanaagsan baa hortooda ka hadlaysa aniga ka jiita ma garat.
War waa dhammaatay Sokorow, xagee horeysa? Magacaada iisoo bodo maahan, bal isha halkaa joogto adoo mahadsan.
Waxaan joogaa dalka Maraykan, stateka Minnesota, Minneapolis, ma garat.
Waayo saaxiibow, wal wasiir uu yidhi ku saameeyey, aniga waa isaameeyey barnaamijka anaa ka qaba arrintaanu aad ii dhaawacday. Cadow adiga duulaan yidhahda miya adoo weliba ah wasiirka shaadhigga?
In meelo badan wax laga fiiriyaa wanaagsan, ma garatay? Waxaan ka soo jeedaa horta waxaan ka soo jeedaa gobolka Gadaan ka soo
Waa garta.
Gaar ahaan kuu samaroon yahay degmada Doolow iyo Laa iyo Luuq. Marka niyahow ilaa yahay Ethiopia sida ay noo maaragtay biyo dhiga iyo maanta toolo meesha aan marayno, madaxweyne Xamuud horta hore Ilaahay ha xafidee, awood ka saraysaa dul saaran, ma garatay? Awood ayaa dul saaran.
Waa garta. Maxay tahay macnaa awood dul saar? Maxay tahay dalka haddii weer lagu soo qaado awoodda aad tahay dadka Soomaaliyeed u caddayso dagaal dalkii aad tiraahdo awoodda ka ku hor taaganaanaysa?
Waniyahow, horta hore Doolow ilaa iyo horta hore Doolow ilaa iyo Luuq horta hore awood bay ku haysataa, ma garatay? Macnaha Faataxa dadka meesha joogana ma aragtay, joogana ma aragtay, faataxa kuma haysan keensana, awood bay ugu timaada, ma garatay?
Waa garta. Haye.
Ninkeen meesha keensataa, ninkee rabtayna burisaa, ma garatay? Aya kala dhilgaranina Ilaahay duu kuu samro ee Doolowna macnaha waxna kama goyn kara, ma garatay?
Waa garta.
Waxaa kuu soo hartay Baydhabo Yuusuf waagii uu keenay ilaa iyo abti bay ugu jirtaa, ma garatay?
Waa garta.
Iska saaran tahay waay, ma garatay? Meelay iska saaran tahay Baydhabo ku leedahay.
Waa fahmay. Haye.
Dhinacaan horta Gada iyo Baydhabo saasay ku haysataa. Dhinacaan Koonfur Galbeedna ma maxaa Shabeellana dhinaca Feerfeer maaragtay ilaad kurwaadkii ninkii Dabageed ahaa isticmaali jiray ayaka, ma garatay? Rabay reer Hiiraan inuu maaragtay uu maaragtay ilaad weyneeyo ayaku isticmaali jiray, ma garatay?
Sax.
Ayakaana Dabageed waagii meesha uu joogay, ma garatay? Marka niyahow Etoobiya macnaha ilaa iyo Soomaaliya qabti ka dhacday ilaa up to now macnaha saasay faraha noogu waa nagu dhex milmay.
Waa garta.
Waxaa kuu soo hartay Puntland, kuu soo hartay Puntland sheegaya awoodeeda dhan Etoobiya ka timaadaa. Marka lagu sheegayo waxa ay meesha ku jiirto kuu samaysha waa dabanacamleynta Etoobiya, waa nimaysan ayaga ka ahayna meesha maaragtay macnaha kama qadaya, ma garata?
Waa garta.
Haddii run loo hadlayo wey, ma garata?
Waa garta.
Marka niyo aneeta hadda waxay u diidan yihiin one man ay oga diideen ninkii la dhahayay Ajo oo ay oga diidayaan maanta Sheekh Maxamuud. Fiiri, one man one vote, one vote waxyaaba badan bay bedelaysaa, dadku ay ka bedelaysaa, macnaha rag joogo oo Ilaahay ii sheeg meeshii sida loogaga soo shubto Ilaahay dukusa dadka u jahaynaya, ma garatay? Maanta tolo macnaha balaxa doola wixii ka dhacay Gada maqlaysid mar dhoweyto, Ilaahay duu ku soo Baydhabo Koonfur Galbeed waxa ka dhacay waa maqlaysid. Macnaheedu ma aha shacabku waxay u jeedaan ninka markaaseeto horjoogahooda ah ayay aadayaan. Xasan Sheekh waa far keliya wey. Soomaaliya markii la yidhi 4.5 markii tur ayadaana ka shaqaysay reality marka loo marka niyahow ayadoon laga tanaasulin 4.5 one man loo aadin Etoobiya run haddii loo macnaha iyaynaan maaragtay ilaahay kuna isku daboolan magaciisa.
Fiiri. Ika horta barnaamijkaada ku furtay ee horta waa marka horeysa waqtigaad qaatay, laakiin waxaan rabaa adiga waddan stability Maraykankaa joogtaa, waddan stability caawa afar qofood meel markaan iskugu keeno ka mid afar qofood ama shan qofood iskugu keeno filan bamba laygu dhex tuuro keliya. Iska dhaaf magaalo kale doorashada qabtee magaalada riyo been in la iska dhadhicsiiyo lama rabo.
Absolutely.
Waa in wax lagu raadiyo aqliga ay waxaa waa 10 kilomitr ee Shabaab kuu jira.
Aha.
Dadka waxay u baahan yihiin rejis amni la sugay u baahan yihiin howl baaxad la doorasho qof iyo cod.
Walaalkii aan kaa dhex gale.
Dadka aaminsan waxaan ahay san iska dhaafe 15 sano xataa inaysan dhici karin ilaa wiilka dhashay iyo ka dhintay dadka qof walba kaarkeeda hesho nabad ku tagto, dowladduna ay meel walba ka howlgasho. Taasu dhac intaas aan kiirgelaysana umaleymaa inay dhici karto. Haddii aad leedahay xaafad gaar xaafado Muqdisho ka mid ah qabana oo one vote one cod oo halkaas aaminso ayaanu qaadanaynaa, waa suuragal adag tahay. Xataa hal degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir haddii la yidhaha keliya laga oo dadka degana waa la diiwaan ayaa adag. Anigu waxaan ahaa dadkii canshuuraha beriga dadkii tirkoobaan ah dalka ka mid ah magaalada Muqdisho, weliba xaafadda waa berigan ku qoran, weliba laanta Cali dadkii anaa diiwaan gashay laanta Calboon Dadka degan iyo guri kasto aan la marsiiyey ee waxay u qaateen inaan sameeyo. Aniga kula hadlay 2 bilood waxaan sameey oo ka mid a inta deganeed waagaas, inta deganeed waxay ahayd 230, 200, 130,000 oo qof ayaa inta qoysaska. Tirada guud qoysaska waa sii yar. Waxay u qaataan kuri sameeyo mashruuci tirkoobka cashuuraha. Waxaan ku dhahay marka caqliga saliimka inuu ogola in la yidhaahdo Soomaaliya laga qabana oo tirkooba la sameynaa oo dadkii la diiwaan la siina, waa hawl rabta hawl badan. Waxaan iskaga sheegayo.
Abo, midaan kuu sheegaya.
Marka adiga waxaan kaa rabaa jirto waddan system leh oo doorashadiisu oo computerized. War qof inta dhalat xaafad iska dhaaf, iska daay. Haddii caawa Doolow keliya tirkooba laga sameynaa taaba muddaday qaadan karto iyo diiwaan fara ka qaadis, indha ka qaadis, sawir ka qaadis, diiwaan u samay, intaasaa waxay qaadan kartaa 2 bilood, 3 bilood, qarashkiisana oo inta ka wargelaysa. Marka waxaan ku weydiiyey mawduucaas uusan nala gelin mawduuc aan u galno waxaan keliya
Abo, aniga midaan kuu sheegaya. Maya, abo, mawduucaaseeto waa ogahay, Waa kuu sheegay, waa kuugu soo sidaa kuu sheegaya.
wasiirka gaashaandhigga.
Horta hore nin yahow, yaa Ilaahay duu kuu samaroon, nin qaangaar ah so Ilaahay duu kuu samaroon yahay iyo nin maaragtay markaas ayadaa maaragtay access u leh, ma garatay?
Waa sax.
Maanta toole waagii aad sheegaysay iyo maanta iyo dadku waa kala duwan yihiin. Maanta toole markaa u dhalinyarada, wiilka yarka ah ee dhalinyarada ah ee toole 18 jirka ah ee Muqdisho jooga, meel kale magaciisiya ka joogo, barin meel iidi tababarin waxna aan baran meel iidi, laakiin in ugu yaraan basaboor uu haystaa ayaa Ilaahay duu kuu samarooya in sheeg macnaha ee uu kaga baxa dalkuu sugayaa waxyaabo badan. Marka dadka baasaboor kale, dadka leh oo ID kaarada leh, Ilaahay duu kuu samarooya, online inta loo diiwaangeliyaa online ay ku codeynayaan. Not gonna take, laakiin on magaciisa, laakiin okay, ninkaaneeto horta hore ninkaan Maxamuud ma aqaan waa uu ku duufay
Horta adii iyo ID-ga codayntaaba mogta inaad kala fahamtaa fiican boorku.
Laakiin waxaa mataqaana salaadee loo tukadaa baa la yidhahda say kuu qabato.
Laakiin fiir, wax moogtahay muran ka imaanayo, qabsi ka imaanayo, haddana inaan dib u dhacno maaha. Anigu kuma rajo kaama kuma rajo tiraayey. Waxaan la qaban karin waan qaban, waa wax aan maarata ujeedo kalu leeyahay. Aan gudubno taas, aan gudubno. War Farmaajo aan qaban karin, Xasan shan saddex madaxweyne madaxweynkoodka min afar afar sano aanan qaban karin ilaa dalkan Shabaab laga wada qabto, baalo nabadgelyo la helo, la diiwaan gasho. Taas aanan gaarsi xilligeedan sugaynayn. Warkaan wasiirkaas maxaa oo ahaa hadday MOU ka noqoto AMISOM, ciidamada Etoobiya waa noo sii joogayeen. Qabata mis qabata ii sheeg.
Kaan u dhahay hadalkaaseeto ayaa waxay macnaha anigu sida aragtideeda ila muuqato, macnaha ila loo yahay Etoobiya dal ayay ku joogtaa ee kuma run haddaan isku sheegayno. Waqti uu dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuudna ma joogo, oo waa dagaalamayaa. Dad baa waxay sheekadii u Ilaahay duu kuu samray, Allah u naxariisto, waqtigeen 91 dadkii nagaga dhintay, Allah u naxariisto kula 2006 waa la ogaa. Ilaahay duu kuu wixii ka dhacay oo maaragta Ilaahay duu kula gumaad, macnaha dad baa isticmaalaya, waxay mataqaanaa meel kalea dadka loo jehinaya. Dadkan waa wada boob, ma garatay? Durbaanka qabiilka shacabka sida loogu marka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fikirsan yahay.
Leedahay adig marka waxaad leedahay ninkii maanta Xasan Etoobiya in Etoobiya dad la safar inaan dagaalku wuxuu noqonaa dagaal Etoobiya Sooma noqonaa, taasaad leedahay dhibaato ka weyn ta ka weyn.
Dagaal war Etoobiya ilaah hadday kula xaadka tiray, Soomaali baa isdagaalaysa. Anaa run kuu sheegay, Etoobiya kulama dagaalayso.
Waa yahay, fiir, Etoobiya maanta la saftaa ee jirayna oo aan islaam ahayn, miyaa adigu caawa aad leedahay garaba siinaysa, waxaad leedahay ha
Ninka maanta toole, abo, midaan kuu sheegaya, dowladda maanta toole Xasan Sheekh Maxamuud hagardaamada Etoobiya waa uu og yahay, si daacadun uu yaqaana, wuuna la dagaali karo, ma garan?
Waa gar.
Lafta garayn Ilaahay duu kuu iyo reer Gadab inay Etoobiya maanta toole ugub dhaxaadka, ma garatay?
Waa garta.
Marka Ilaahay buu kuu samaroon yahay raggaaneeta dowlad
Marka lafta garana biri hadduu la safto, maxaa hadduu nin cadow la safto maaha, maxuu faa'iido nin Etoobiya ka faa'iida ma haysa adigu?
Ma jiro, ma jirto, mana dhicin weli.
Marka adi maxaa marka cabsida ku welwelka aad la gambeen maxay tahay haddii lamayso Itoobiyana? Etoobiya maanta Etoobiya kala tagta waay, kuma hayso sanbaa iska xumaadee.
Ayadaa hal ku taagane Etoobiya, ayadaa maanta Addis Ababana maarata qararka loo saaran yahay, laakiin shacabkaaneeto oo badanoo ka baqaya Ilaahay dukuna maanta Itoobiyaanka ka doorbidayo inay madaxweyne
War Xasan, magacaada waxaa
Sokoro ah ku soo celi.
Doctor Cabdiqaadirow, walaa hadda Etoobiya markay soo gashay ma baryaa Soomaaliya oo maanta iyadoo dagaalka soo baxday barya maa looga saaray?
Abo
Waa ogeed Xamar barya maa looga saaray?
Maya abo, maya, maqal, Soomaaliya way kala tahay. Hal midaan kuu sheegaya, dhegeyso. Ilaahay buu kuu samaroon yahay. Etoobiya aaniin Ilaahay buu kurayaa wayna iska saareen. Ma garan?
Koonfur Galbeedna waa bare dhib male.
Maqal inaad
Waa Soomaali.
Shacabka, maya, shacabka ka imaanaysaa, shacabka ka imaanaysaa.
Marka adigu haddii la taa adaa hadda cabsidaas ku haysa Etoobiya aad leedahay, ani ninka Etoobiya la safta xas hadduu doono, laakiin Etoobiya ninka la saftaa aniga waxaan arkaa xun yaaba.
Dowlado kale ay buuxin doonaan. Waxaa doodi ka
Baraajin dheer uma baahnaba. Ninkii cadow raaca oo gumaysi raaca oo gumaysi raaca, Soomaalinimadan waa ka tega, islaamnimadiisa shaki weyna gelaya.
Ma rabtaa, maya, ma rabtaa inaad shacabka waxaa ka dhaqdid? Ma rabtaa shacabka markaan ay haystaan ka tirtir, ka saar boosus, macnaha lafta Ilaahay duu kuu samaro ha laga xiro maanta kol Muqdisho jooga hala xiro. Ilaahay duu kuu samaro nimanka maaragta madaxda waa hala qabto. Ilaahay duu ha geysato dowladda meesha Ilaahay.
Waa ku qasbantaa, fiiri fiiri, waa ku qasbantaa systemkaas ee martaa xulufo la noqda Itoobiyana waa in maarata noqdaa maamul cusubna dowladda ku dhawaaqda. Taasaa haddii wax sarkartidaas bal ahaan lahaa waaba ii fiicnaan.
That's the main point. Ah, that's the main point. Laakiin
Xasanaan baark xasanaan mataasaan ka sugayno hadda kartidaas hadduu lahaan lahaa waa u sabci lahaynba. Hadduu saas loo sameyn lahaa baan u sameyn lahaa, laakiin maxay kugu maxay ku nugtaa weli?
Hal midaan kuugu daraya, dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud soo saarayay ciidankii joogay, ma aragtay? Wuu arrin kuu sheegay, wallahi oo billahi oo tallahi gada ciidankii joogay, ma aragtay? Wuu ilduufay. Ilduufkaaseeto waa ku dhacday siyaasadeed ay tahay markay aadayso Baydhabo, markay aadayso gaday sii martaa, ma sii martaa, ma ogiye Baydhabo cirka ogama.
Fiiri, nin dhulkiisa xoog laguma haysan. Fiiri, nin dhulkiisa xoog laguma haysan kare. Dowlad wax khayr bata Allah noo keeno, tano dowlad maahane.
Dowladdan ha fahamta siyaasiyiintan maaragta sida oo loo qaban lahaa maaragta.
Allah ay waqtiga alaas, laakiin ugu dambeyn dalka uu yiri wasiirka gaashaandhigga waa kugu dheeraadeen.
Wasiirka gaasaan uu dhahay iyo maaragtay iyo maaragtay nimanka maaragtay madaxda ka ah dowlad goboleedada way isleeyihiin. Waanu wuxuuna u jeedaa waaqaca meesha maaragtay Ilaahay dukure daadanayo u jeedaa. Aanan maaragtay Ilaahay dukure siyaasiyiintaasay tala bad wasiirkaana maaragtay qaabkuura umuu hadli qaabka magaciisigiisa uma hadli karo, xiniyana kuma hadli karo.
Tahay aad oo maas doctor, aad oo maas celina.
Xamar baa maxaan Xamar leeyahay, Xamar baa maaragtay cadow iiga xun.
War waxaas noqon maayo, waxaasoo kale maahane. Khayran ku rajeyna. Soomaali waa dagaashaa, waa dagaalaan, laakiin cadow waan la safaraha, taasaa kasii kaa mahadcelina. Guuleyso barada, aadan kaga mahadcelina. Horta dadka Soomaali waa dagaal karnaa, laakiin macnaha inaan cadow la safarnaa xumaa. Qofta cadow maanta la safartana dee karnaa qof Soomaalinimadu ama islaamnimadiisa waxay noqonaysaa khatar ay ku sugnaanaysa. Waxaan leenahay dadka Soomaalida waa in wax ka xun aysan jirin, inaan cadow la ka xun malaha. Dadku dad wada dhashay, dad la dhashay waa issan karaan, laakiin sinjigaada iyo diintaada lama iibso, labadaas lama iibso cid. Marka halow Cabdi, kusoo dhow Soomaali.
Waa ku salaamay guddi, waa xaal ka warrama.
Cabdi, kusoo dhow caawa iyo falqeynta, bal kusoo dhow.
Waad arkaysa xaaladii wixii kusoo toddobaadkan. Haye, Xasan iyo wasiirkii maarata, wasiirkii gaashaan hadal ayuu ku hadlay, ka yaabiyey ka noqotay MOU-gu waa noo, waxay kamid noqon doontaa ciidamada noo jooga, ciidamada noo jooga kamid noqon doontaa. Hadalkaas muxuu ku tusi karaa? Xasanse ma dhihi kartaa wuxuu u diyaarsan yahay in sii joogto waddanka?
Horta haddii siyaasaddu siyaasad ku dhisan haddii micna ma samayso, ma garan.
Haye.
Meeshan siyaasad baa taalla waddankanu leeyahay layidhahda Etoobiya. Haddaan ku celiyo, waxay lahaayeen la wareysanayey talo, waxaa la wareysanayay nin lahaa Ridwaan oo hayeenka ahaa, uu secretary u shaqayn jiray, ma aqaan wuxuu ka ahaa marna, hadda wuxuu noqday waa nabad sugidda ninka haysta, ma garat, Etoobiya. Maqlaya way maqlaya, wuxuu yidhi annaga ma baahanin dekadan wax kala soo degno bo haba boolisiga iyagu waxa weeye marinbadeed aanu annagu leenahay. Nimanka hadalkoodu waa cad yahay, hadday iyo haddii iyo micno ma samayso, ma garat. Waxa weeye ku talagaleen, sameeyeen, oo dhan bay jebiyeen. Waxay u arkeen, waxaa la yidhaha alaabta qaarkeeda ma jilicsane, ma adkee, meel ka jilicsan bay heshay, ma garat, waa maqashaan sheekada.
Haye, sax sax sax, horta waa fahmay, si fiican fahmay.
Marka Waxay u arkeen alaabta raggu ma adkee, meel ka jilicsan bay heshay.
Sax.
Marka in ay maanta karaan Saylac iyo Awd, kabacdina boolisigoodii waxbana ma ay bedelin. Marka kiska Itoobiyaanku horta wakaa waa cad yahay, ninka raggaana warkiisu waa inuu daran yahay, hadduu gar leeyahay waa cad yahay, isku dah ma leh. Wuxuu yidhi Port Sudan baan haysanaa, Berberaan haysanaa, issuegu marin biyanahay baan rabnaa buu yidhi. Waayo wuxuu soo wadamaha waxay ka yimaadeen buu yidhi 5 kilomitir oo jooga badda. Wuxuu ka hadlayey wadamada heshiiska la gashay ama Turkida iyo Masaarida iyo, ma garanaysaa. Waddankuna hadduu sovereign yahay, waddanku xor, Soomaaliya waxay la geli kartaa.
Sax.
Macnaha inaan satisfy garayno gelino Xabash ama macnaha Kenya, Etoobiya ama cod kale ama Maraykan muhiim ma aha. Macnaha common sense marka loo eego, waddanku heshiiska markuu galo danihiisu macnaha dan kale maba eegaba. Marka wadama hadday Jabuuti ku jirta iyo dadkan Maraykankan iyo Jabuuti iskor saar, Jabuuti danaheeday ka aragtay, waddamadaaduna dano. Marka ninka caddaystay waxay isbedelayaanna ma laha noqdaan salkaa la sheegay. Waxay yidhahdeen heshiis baanu galay bay yidhahdeen. Waddamada heshiisyada kale ay galeen political dispensation ereygaas isticmaala waa political dispensation. Soomaaliya saas xadka siyaasadda Soomaalida looga dhaqmo yaa sidaa. Marka goboladan heshiis la geli karaa galeen, macnaha wuxuu u arkaa marka saas. Marka anyway policygoodu marka wasiirka ah hadda le haddii ay saa yeelaan, haddii ay meesha wax jiraan, marka waxay kuu muujinaysaa siyaasad cad oo maanta qoran yahay, wasaaradda arrimaha og tahay, oo madaxtooyada og tahay, oo baarlamaanku og yahay, ra'iisul wasaaruhu og yahay, oo maxkamadda sare ay og tahay maanta. Waxa weeye codkiisa soo saaraysay isaga waxaanu shaqadiisaba ma ahayn, isaga wasiirka shaqadan arrimaha dibadda. Markii ciidamada isagoo hadlaya lama arki jirin, isagaaba lagu eebi jiray. Marka shaqada kala lahaa marka labaad koowaad ka labaadna boo oo la raaco oo macnaha wajahayo Hadday ciidan noqoto laga rabay inuu isagoo askari maaha, waa naqaan male, waa bambu ku tuuri Bakaaraha meelahaas samayn karaa oo macnaha general staff oo nool wixii general staffkii hore joogay ana waxaan ama kuwii cusbaa ee Turki lagu baa siyaasad difaaci lahaa, xabashidii lagaga hortegi lahaa la rabaa inay isagu markaas siyaasadda la wadaagi karaa dowladda, iska madaxweynaha iyo baarlamaanka wax lamida ma garan. Marka shaqadiis ka hadlay, shaqadiis waxay ahayd siyaasada lagu difaaci lahayd inuu soo qoro, xafiiskiisa ay timaado. Isagu waa figure maaha military, khibrad military male. Siyaasaddii difaaca waddanka soo qoro iyo la wadaago prime ministerkiisuna inuu weydiiyo, baarlamaanka la keeno, rabnaa inaan nimankan ku wajahno. Marka calaa kulli xaal taa security policy ma muuqato, arrimo dibadeed oo cadna hadda waad aragtay taagan yahay. Haddii anigu waddan taariikhda inta aad arkaysay akhriyeysay international relations ku salaysan, macnaha aniga ma arag weliga mana maqal. Waddanku waxbuu qortaa, waxaasuu ku dhaqmaa, hadduu fulin karo wuu fuliy, haddii u fuli weyda wuxuu sameeya dib siyaasadda u qoraa, u dhisaa wixii macnaha waxa weeye waa la qoray, soo jeediyey, seerkal baa la soo, waa la fuliyey, waxbaa ka khaldamay, baa loogu noqdaa, waa la saxa, haddana waa la fuliyaa, wadaan. Minilig baa Xayla Salaasaa codsanayey, muxuu ahaa kii xumaa Tigreegii baa Mengista isagaaba la dilay, Soomaalidu dilaysay. Marka bolicygii unbaa lagu wada implement, ku noqo, ku noqo, ku noqo, xagee ka galaa maanta xaaladda Soomaaliya see tahay? Markay caddahay. Marka waxaa dibadeed oo qoran oo wajahada ii muuqata iima muuqata.
Waa gartay Cabdi Xasanow, haddii aad si kale xataa tiimka hadda intii hadda ay socotay dagaalkan, waxaa horta been alla caayay in aan markaan arko sida wasiir Faqi markuu uu ka hadlayey si qurxoon oo in weerar qaaday cad, haddana inuu laftiisa mar laga wareysanaya Jaziira waxuu sheegay in lasoo weeraray, haddana lafteeda su'aala badana la weydiiya Etoobiya cidda maadaama ay dhulka qabsatay oo waad haystaa, yaa ka dambeeya? Wuxuu yiri waa ognahay wadamada ka dambeeya kartaa la yiri, ma sheegi karo yiri xilligan waa xaadirka. Arrimahaasoo dhan markaa isku darato, runtii bal xaggee wax iska qaban lahay? Hadalkiisa haddii aan dhab u fiirno, hadalkii uu ka lahaa Mr Faqi hadal toosa oo hadda la fahmi karo haddaan been, laakiin haddana haddaad fiiriso dowlad siyaasadeedu dowlad dagaal ku jirtaan uma eka, dowlad jaan Etoobiya uma aragno. Marka qaarkood waxaa fasiraysa taaba oo u diyaarinaysa markaanu ay waxay rabaan naga ku soo baxa.
Wixii haddii kolley waa markuu qofku arko inaad wixii kusii dhiiranaya. Ani waxaan qabaa maalintii ugu horreysay Itoobiyaanku arrintan aamusay, macnaha ay in badan ka hadla meelaha ay istaageen ay yidhahdeen bad baan rabnaa iyo lalama hadlin.
Lagama jawaab. Anaga barnaamij ka sameynaba oo annaga waxay u hadli leedahay oo jawaab bixi leedahay.
aad lix Buu ka hadlayey oo Roomuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi aniga bad baan rabaa, waa gaajo ay haysaa, 4 milyan baan soo halkaa 4 milyan baan u diray. Markii dayaantii dambena mar inaan ciduna la hadlayn dee wuxuu sameeyey shaan u malaynayaa.
Ha ee tiri waa ka hadashay.
Aad bay uga hadashay. Way ka hadleen.
Meesha nafa jirin ina nafa jirin. Laa ilaaha.
Marka markuu yidhi halkana ah weekstilink meeshana la hadlay 3 bilood la ii saxeexay, MOU baan haystaa wakaas. Kolley aan dhiiri kama maqna sida loo dhaqmo ahaan hadday noqoto marka la shirarka uu dowladda Soomaalida joogtay weliba madaxda ugu marka uu ka leeyahay bad baan rabaa Nairobi, sorry, Rooma markuu jooga uu leeyahay oo kale iyo wax noocaasa madaxda Soomaaliya ugu sarreysa. Ka Marka ku aamusana dee dumarka raalli ahaansho uu yahay, ma garata, inay la meeriyo inay rabto. Gabdhaha yaryar weliba kuwa ku yar 16 jirka ma hadlaan moogta, markay ka aamusaan aabahoodba waa rilla ahaansho gabadha ogola inay wax ogola in la meeriyo, macnaha way aamusan tahay. Markeed u qaataa inay macnaha ay macnaha ay waxba ka diideen reerka. Marka nin asaagaaya uu ku dhaaranayo bad waa inaan helaayo, badna ma lehin, macnaha derisna aad dee way iska caddahay inaa macnaha wax ka. Marka calaa kulli xaal catastrophe after catastrophe baa siyaasad wadahadallaa la furay aan bilaa micno socdaan aan la garanayn. Lagula kulmay nimankii bad baan qaadanaynaa, xoog ku qaadanaynaa. Turki baa loo raacay laba saddex jeer, laba jeer. Waxaa la sababta muxuu hadda waa arkaysaa waana iyo saaxiibaan waxyaa raacsan, ma garata. Ganacsi dowladdoodii oo imaanaysa haddana colaad laga waa arrin macnaha muhiima in la eego. Sida la sheegayo maqan baa laygu yidhi aniga, laakiin waxaan maqlay safaaradooda ay arrintaa ma xaqiijin karo. Marka dee colaad dadku waa labo, isagoo colaadda wuu maalinkii lagu yidhi Itoobiya waa
Waa laakiin adiga waxaad xiiraysa maxay tahay waay?
Xamar tegey. Walaahi dee iyageena weydiino hadday ka baqayaan sheegeen nimankan lagama baqo, waa la yaqaana waa 2006 waa la iska celiyey, 2007 miyay ahayd berigii Xamar yimaadeen, waa la iska celiyey, taariikhda waa la iska celin jiray. Haddii macnaha ay in macnaha hadda eraya everything ugu qoranta iyaga dhaafaan waxba soo ma ogid.
Sax.
Way og tahay hadda hadalka uu waa record meel ogyihiin.
Sax.
Waxay ku ogaanayaan in siyaasad lamayo cadi ayan jirinba. Marka arrintan dayaca weyn baa in halkan intan laisla soo gaadho umana baahna iyo waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay xagga dowlad dadaaleen.
Cabdiyow, Nin siyaasadda aad ugu dhuunduleed tahay, dadka runtii maarata wax taxliilin aad tahay. Aad caawa tala si aan ku yidhaahdo oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, maxaa tala sii lahayd tahay waktigan waktiga dadka la goobi lahaa? Xaggee masata mas hadda lafteedu bulshadu ma jahwareersan tahay? Ma saaxiibbaa, ma dagaal baan kula jirnaa? Xataa dadkiiba aysan dhiratee waxa ay ku xisaabi karaan madaxdiisuna ay saas ku leeyihin laba gibi dhaclaynayaan. Bal
Kolley aniga waxaan odhan lahaa cad oo aan leexleex lahaa yimaado oo nimanka lagula macaamilo safaro dayuuradooda la joogo meelaha gobollada ay ka dhadhow yihiin ciidamada dowladda, dadka deegaanada lagu macnaha toosa lagu qabo. Waa very simple, waa la samayn karaa. Awdal oo kale jabhad la hubeeyo, loo sii diyaariyo dad wey hadday xitaa intaa ogaadaan dib bay garat. Bini aadmiga waxaan waa adoo kale soo
Laakiin abow, haddaan si kale kuugu yidhaahdo, maalintii aanu ay lafteeda la gashay heshiis ii sheeg maxaan ku yidhahda Itoobiya Masar, dowladdu waa soo lama dhihi karo oo saas baa ugu dhawaaqday oo Itoobiya waxba looma reeban. Aad keensatay Masar waxaad u reebatay aysan jirin, iyaduba weerar kugu soo qaaday, laakiin weerartay, laakiin aadan ogeynba inaad weerar dad ku qaadayba aanan war aadan ka helin. Lafteeda ciidama usoo diraa, ayada lafteeda ciidama keeni doonta. Marna marka laba canlayso oo aad tirahdo, marna aad tirahdo waa la hadlaya, marna aad tirahdo cadowgayga soo weerartay, mar aad tirahdo eerboorradeyda qabsatay, dhulkayga weerar ku tahay, callayso siyaasad dhaba oo nimankaan ma hayaan, laakiin dhiirigelin waxaasoo falalkaas oo dhan oo dicifnada markay
Aad iyo aad shaki kuma jiro. Ficiladan erboodadan ay qabaan bay dhaceen, soo ma ogid, horey uma jirin. Dhaqdhaqaaqyadana Macnaha arrinta heshiiska Masar ee dowladdu way geli kartaa, China la geli, cidday rabtay la geli kartaa haddii danta Soomaaliya ku jirto. Macnaha in Ethiopia sheego iyo inay tiraahdo Ethiopia keenteen ama maxaa loo keenay AMISOM, ATMIS maxaa loogu, macnaha shaqo iyadu u taal maaha, go'aanay maaha. Macnaha go'aanka Soomaaliya gaadho iyadaa xor oo ah, waddankay la heshiinayso. Hadda iyagu Abudabi bay kula jiraan heshiis, inama weydiiyaan, miyaan weydiiyan?
Maya.
Morocco u cararay markii Masar timid, ugu nimid mar Masaaridu timid, heshiis military la soo saxeexday. Taliyaha jooga waddan boqortooyo Caraba, laakiin iska haysataa niman Yahuuda madax ka iyagaa maamula. Cararay buu Abudabi u tegay, heshiis military laba meel soo galay markiiba. Soomaaliya xaq waa inaad heshiis gasho, raalli gelistana ma aha haddii
Ugu dambeyntii ma la dhihi Etoobiya lafteedu waxaa haysataa siyaasadkan uu la yimid, mar haddii ahaa dhammaantood, mar hadduu gudaha fashilka uu ka noqday, asiga laftiisu wareer, jahwareer siyaasadeed ma haystaa? Laftiisu waxaa haystaa jahwareer siyaasadeed, nafilcaari yahayo jaha kasto ka rooneen.
Isaguba ka liitaa base Xasan hadda waddankiisa dagaalka, macnaha Xasan Kismaayo ka socda waqooyiga ama gobollada dhexe, waxyaaba yaryaroo innaga inaga dhexeeya way jiraan, laakiin nidaamyo hubaysan oo sida iyo Tigree iyo Oromo iyo waxaas xaggaa ka jira, ma garan.
Sax.
Marka iyaga dadku iyagu say sheegayaan, macnaha wax hadda shaqeeyo oo macnaha siyaasad ama arrimaha gudaha ha noqoto mid dibadeed ama mid macnaha gobollada marka la eego, macnaha Suudaan, Eritrea waa, Soomaaliya waa la hayaa, Jabuuti wuxuu kaga baqaa Faransiiskii waxaas oo ma aadi karo, gaaladu caddaanku ka baqaa oo kuwa danahooda. Marka nin reebay male Kenyaatiga xitaa aad ka hadlay oo yidhi ninkan dagaaldoon wuxuu rabaa inuu oro muxuu ahay degaan Kenya waqooyigeeda, waxaasuu rabaa inuu nagu qabsado. Marka nin macnaha deegaanka gudihiisa iyo gobolka uu joogaba wax xikmad oo had ma muuqato ee nin waddan nabad qabo oo is haysta gacan ku hayana ma. Marka xaqiiqdii innaga iyagaa ka sii xun jirkooda, laakiin marka arrimaha dibadda waa inagaga sarreeya, inkastoo diblomacy ku dadaalay, laakiin xaggeenna xoogaa macnaha innaga tayna maahaane ay badna aad iyo aad walba siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Sixir bararka waxaa laygu yidhi markaa siisay 28 billion miyaa la siiyey, kabacdina wuxuu sameeyey wuxuu buu sameeyey, wuxuu yidhi suuqa lacagta birtooda waxay ahayd caasan adigu qiimay ahayd, qiimaha birtu maanta laga bilaabo inta suuqu joogo. Marka sicir barar xun baa ka dhacay, iska qaali, ammaanku waa iska xun yahay laleeyahay. Marka dhinaca daro xagga arrimaha dibadda, siyaasadda, arrintan unbuu jiitjiitay maahane meel kale male, ma garata. Loona malayn maayo nabad kusii joogayo ama inuu nabadna ku tegay. Kolley sida mar walba mid la bedelay wuu cararaa, mid kalaa qabsay xoog. Taariikhdooda weligood saasay ahaayeen. Marka xaqiiqdii waxa la yidhaahdo gaalada ma odhanayaan, laakiin haddii la yidhaahdo waddan, la yidhahdo waddan guuldaraystay maanta waa Etoobiya dhinac walba. Waddanka ugu dagaalka badan weeye. Libiya dagaal saas kama socdo, Soomaaliya dagaal saas weyn kama socdo. Laakiin waddanka ethnic laysu haysto ee dagaalka uusan ka dhammaan ee ururaya intaa dowladdu macnaha soo yaraanayso yaraanaysa ee la soo hareeranaya waa. Marka xaqiiqdii waa failure state. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan siyaasad cad oo midaysan oo arrimo dibadeed la nimo Nimankan haddii hadiidani waxaan micno weyn ma samayn. Macnaa waa inaad fahamtid macnaha awooddooda military say tahay weyn ma aha, wax weyn ma aha.
Waa mahadsantahay Cabdi Xasan Aadan kaaga mahad celina, waa kaaga mahad celina sida waqtigaada qaaligaad nala qaadatay.
Maraykan baa loo bareeray maalin cad.
Allah sida dalkaa dadkaa Soomaaliyeed inaad sidii bal siyaasadooda u qurxoonaa saaxib. Aad aad iyo aad Xasan aqoyahan sugan waddanka Ingiriiska rajeynayna marka in wax badan waana ku mahadsan yahay waqtigiisa qaali.
Waa mahadsantahay.
Ru'aantiin waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa midda ugu muhiimsan waxay tahay ee aan fahmno in meesha oo aan mar walba aan dhihin qaldanta hadday saxan tahayba la saxaa, hadday qaldan tahana, hadday saxan tahana, hadday qaldan tahana waa qaldan tahay la yidhaha. Macnaheedu maaha inay ceeb tahay. Asalaamu calaykum Cabdi Cabdullaahi Cabdullaahi Cabdullaahi.
Waaba dabcan ilaa hadlo haddana waad igu dambaysay hortay u malayn.
Si toos may waa waa adiga qaybinaya soo maa oo dad kale ku jiray marka jaawa waa waiting listkan gelshay horu horu gal.
Halo. Ay ha Waa rune, waa maasan tahay. Nin baan inaad taxi raaco oo hadlayo moogta oo saaxiibkay ah.
Ninkii hadda kaa horreeyey oo ninkii ka hadlaya miya?
Ha ma war hada adigu afarta barjaba, ana afarta barjaba waa hadlaya damaan Madiinaan ku dhashay Madiinada dee cabsi baan.
Maya, kama hadlayo. Waxaan ninkii ka hadlayay deegaanka gaday ciidamo ninkii sheegaya maad sheegaysa
Ha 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 Itoobiyadii. Ha kii Itoobiya ka hadlaya waa runta.
Etoobiya waxay soo gasho waxay qabsato war deegaanka gacanta ku wadayso war ninkii rabtana bedeshay, ninkii rabtana ninkii ka hadlaya miyaad sheegaysa oo koowaad.
Horta horta waan ku soconayaa. Horta waa mahadsantahay adiga dadka u qaybanaysaa, kheyr Allah ku sii, ma garata. Laakiin markii Axmedow, markii aniga aan wax qalada ku dhaco qaban, adna waan ku qaban, soo ma ogid?
Waa sax, waana sixi kartaa, laakiin hadda aniga qof walba meesha anaga fikirka ay dhiibataa moogta.
Maya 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 maya, waxaad horta adiga waxaad adiga idaacadda fadhidaan taa qofkii waxaa laga yaabaa qofkaas wuxuu sheegaya wax ka badan inaad taqaan oo qofka kale uu ammaanayana aad ku ogtay, soo ma ogid?
Ha, laakiin aniga idaacadaha kale fiiri sida idaacadaha kale ay isu muujiyiin, aniga dhexaad kama noqdo, arrin kasta soo saaro dhinaca la safana qarsadaba, ma fahamta? Laakiin qaarkood iyo warbaahinta qaarkood waxaa nidaam ii sheeg maxaan ku irahdaa ay dadka isu tusaan in dhexaad arrintan ka yihiin arrimo wadaniyada.
Maya horta sheega marka waxa Maya maya nin
Fiiri, arrimo wadaniyada waaye.
Maya.
Lagama noqon- diimaha dhexaad lagama noqon karo, dhegeyso, dhexaad lagama noqon karo oo haddaa tiri ka ahay dee diinba ma haysatidba, ma fahamta? Kaadana
Waa sax.
oo ninka madaxda galaya mas'uul mid tegay iyo mid jooga haddii uu qalad galo sheego, midna aan sheegi waayo ana dembi aan ku galaa, ma fahamta? Aragtideeda aqligaygana waa liida soo dhaweysto nina aan taakul. Hadda aniga ku xaqiijin Axmed, siyaasiyiin Soomaaliya siyaasi aan la dhacsanaa ma jiro, miga rumaysanay? Nin walba meel buu la'yahay, walba iinu ila leeyahay.
Ka soco. Ma horta aan wax ku aan ku sheeg.
Marka fiiri, aniga ma qarsanayay meesha aan soo saaro oon waxaa aragtida runa aan la soo banaanbaxo. Waxaan ku leeyahay qabaa saasuu ila muuqdaa. Waxaan soo qaadana marka wax aad naftaada markhaati ka oo tusaale cado hadallo u yiraan soo qaadana qarsan oonan aqoonin waxba kama sheegi karo. Tusaale ahaan madaxdii Soomaaliya o dhan taariikh inuu ma fahamta?
Maya horta
Caawana waxaa yimid aan kuu sheegay baa la yidhaa maanta ii sheeg baa la yidhaahdo yidhahdaa adduunyada oo waxba baa la yidhahdo, ma fahamta? Kaas muxuu yahay mataqaana la yidhaahdo waxaa soo baxay oo ama iska dhig Shariif ama Sheekh iska dhigay. Waxaan ku yidhahdaa haddii aad tirahdo war waxaad ii sheegtaa hebel shakhsiyaadka siyaasadda ku jira, haddaad tiri hebel halkan ku keenaa Xasan Sheekh ii sheeg, Xasan Sheekh taariikhdiisa ku haddaad tiraa Maxamed Siyaad Barre ii sheeg, Maxamed Siyaad Barre soo dhan buu kuu keenaa. Bahalkan maar aaladdan caqliga macmalka haddaad waxa uu sheegaa waa sax. Wallahi ciisow aadaysaa isma lahayn aniga TV aan ku qoray. Markaas wuxuu sheegay waa caaqilka caqliga raya.
Wallaahi Axmedow wallaahi wallaahi dadka maya maya
Markaas wuxuu Soomaali Wadani TV waa TV siyaasadda iyo doodaha qabta wadanida ii sheega ka yaabano.
maya waxay yidhi maqal fiiri, waxaan ilaa Ilaahay ballanka waxaan beenahayn asaga run badan, waayo asaga wixii aad qortay unbuu sheegi weligii, laakiin dadku
Hada kasta maalin sida, laakiin aniga maxaa maya, aniga waxaa qaado macnaha sifaha uu sifeeyey wuxuu warbaahin qabatuu wararka siyaasadda, arrimaha siyaasadda bulshada ay ka qayb gasho qaybeeda kala duwan siyaasadeed iyo qodobo arrimo bulshada soo ayaa waxa uu leeyahay janalada uu leeyahay, beeshish uu leeyahay, beeshka aan leeyahay, janalka aan leenahay, inta waa sheegay. Waxa uu qabtaa 3 habeen ayuu. Aniga waa qaada ii akhriyey caaqilka
Maya, waxaan beenahayn maya hadda Shiinaha
caqli macmalka aniga lafteeda ku qoray beejkaas, arrintaas aan ku qoray ka hadlaa sabdi maamaha sabdiga habeenka sabdiga habeenka jimcaha habeenka sabdiga habeenka cadmay meelaan ku qora ma jirto, fiiriya. Laakiin waxaa laga yaaba WhatsAppka soo galno hataa ay ku qoranta suura meel aan ku qora, laakiin inaan ka hadlo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada waa noo qoran tahay sidii sahalka ah ee ken uu ku keeno waxaasoo dhan.
Sax. Waa digital.
Ha.
Axmed, waxyar baan kuu sheegay, hadda waxaaba la gaaray dad beero falahayo oo robot ahoo gurahaya bay sameeyeen, iska dhaaf wax kale.
Wa kars ka darba kaas hadda wallahi billahi, wallahi billahi.
Waxaan idhi gayaari nafta biraha qora.
Wallahi jibi jad mabaatiisha waxaan ku yidhaa caaqilka macmalka, wallahi waru keen, wallahi aniga waxay ila noqoto.
Marka waa yar, waxaan ku aqaana degdegaada kolbaad bixi doonto. Waxaan ku aqaana marka xogaa la hadlo waxaa waa xilliga dib moogta.
Ha.
Dhegeysa, hore u galay horta niyo horta qaadirka run buu nagu jecel yahay. Mar nin aad ahaa ood wax isla wadeen oo runta sheegi jiray moogta, waxaad arkay asagoo dac kale ku jiro moogta.
Ha, laakiin fiiri, waxaa naga badan mataqaana wixii waxaa arkaysa steerinka soo dhinac kale u leexsada arkaysa kii oo isbedelay, laakiin fiiri.
Maya, waxaan horta waxaan soo qabo. Ninka hadda marka warkiisa raaco, horta ninka inuu ka hadlo bay ka hadlo beri ka hadlo 18-ka golo Soomaaliya inuu ka hadlo, qofka Soomaaliga xaq buu u leeyahay, ma garata? Inuu farta ku taago meeshan saan Soomaali way wada dhalatay, dalka Soomaaliya Ethiopia meel bay leedahay, Eritrea meel bay leedahay, la yiraahdo noo imaada waa meeshooda, laakiin hagaan oo laga daba mashxan horta lafteeda xaaraan bay ilata waa.
Waa garta.
Laakiin waxaa qof wuxuu yiri nimanka madaxa tagana hala xiro, nin qof tagay ciidan soo horkacay lama hayo kowdhe.
Macnaha Cabdiyow, ku celi, ku celi meesha maxay tiri?
Joogto joogana Xasan baa qaaday oo diyaarada ku
Hadalkaas ku celi maxay tiri? Ku celi, ku celi warkaas maxay tiri? Ku celi hadalkaas, igu celi ba.
waxaan maya, waxaan ku yidhi Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya inuu ka hadlo xaq buu u leeyahay.
Sax.
Ciidanka Soomaaliyeedna 18 iyo waa bilaa shuruud markii
Waa sax.
Eritrea magaalay leedahay, dal bay leedahay, Soomaaliya dal bay, Itoobiyana dal kala xaduud baan nahay, dalka annagaa iskale. Dad u yeerata ciidan Eritrea ama badaa u yeertay haddaa iska dirtana xor baata, laakiin ma garata.
Sax.
Laakiin waxaan diidanahay ninka asagoo indhaha iska tiraynin inuu sheego, adigana aad dhegaysato inaad ka qabat. Waxaa weeye qof wuxuu yidhi hal soo
Laakiin ninkii maanta Mareexaana oo la soo xirooyey, saas wuu hadalkiisu waa fiican.
Sug yaa sug, ma Ethiopia Mareexaan ma keenin. Hadda shalay nin oday oo garbaar yiri Xasan Sheikhow taran maasanta waa adiga noo halkaa noogu yimid oo soo salaamay Farmaajo noo walaalo ciidanka Ethiopia oo waagaas adiga ku soo dhaweynaya ciidan kale ma imaanin, ciidanka adigu adkeentay baad annaga wuxuu yiri cararaysaa mogta. Haddii haddaas ciidan aan oga maaran, haddaan ciidan aan oga maaran anaga ku diidi lahayn, adaaba ciidanka anaga qaaday oo ciidanka Soomaaliyeed naga waxaad adiga aad nagu dhigtay inaad nagu eedaysay.
Marka ninka saas u hadlaya, maxaan dhihi karnaa odaygoo waayeel ciidankii Soomaaliya adaa naga raray, adaa u saxiixay carrada inuu joogo, ciidan ma keenin, madaxweyne Soomaaliyeed baa carradan hakarday oo eex ka galay. Miyaan dhihi karnaa hala xiro?
Waa sababtaas horta, taas waa beentaa ma, laakiin hadduu ninkaasu hadda uu leeyahay hal xiro uu leeyahay, wuxuu ka wada macnaha sheegayo ee se uu sheegayo si laba kala ah saas leeyahay, ma fahamta?
Sax sax.
Wuxuu ka wadaa macnaha wixii Etoobiyaan dowladdaas u caddeyso ay tiraa Etoobiya Soomaaliya ay maarata arrintaasuna ay si cad u caddeyso cid walbo ciddii taageersanna nin Soomaalinimada diidan arrintaas weji kale keenaysa, ma fahamta?
Waa runtaay. Iyo Burundi iyo Kenya carrada ka wada baxdo, bad ay naga qaadatay hadda ma lahan bad ay qaadatay badda. Horta walaalow, waxaa joogay Sheekh Shariif baa joogay, Farmaajo joogay, Marco Farma Xasan maxay tahay Ethiopia?
Waxaa keenay dee asay marka hore jileeca ku ogeed.
Rusheeg baa runta kugu jeclaa magaciisi.
Asay ninkii dhaantada tumay soo maahayn, ninkii adduunka maaragtay madaxweyne dalkiisii cadow haysta ee ku haysta nin dhaanto tuma mahay u xalaaleynaya weliga.
Nimankan Ethiopia May abow, adiga hadda Axmed hadaad noqoto oo madaxweyne Soomaaliya Ilahay kaa dhig waad noqon karta oo ciidanka Soomaaliyeed aad xaduudka ka soo qaadda, xaduudka dood baabuurtii waxaad ka soo daabusho oo dad ku leyso kii hore u jooga adiga aad geysteen aadan ciidan kale ku bedelin, maadaama mase shacabka dambiga leh Ilaah kugu dhaariyey.
Horta dembi maale Etoobiyaaba inay haweysa isagu leeyahay. Adigu waxaas in Etoobiya haweystaa Xasan Sheekh sabab u yahay in Etoobiya hadalkan tiraa Xasan Sheekh sabab ayada sababteeda ase iskalaba.
Maya, waxay arkeen waxa Etoobiya carada u qabsatay oo dadka ola heshiisay, waxay aragtay asaga aan damiir lahayn inuusan Soomaali rabin tahay. Hadduu rabo dalka hadduu rabo ciidanka Itoobiyana carada uma daayeen. Hadduu ciidanka lahaa Etoobiya bax dadka wuu raaci lahaa, laakiin qawaariista iyo ciidankii ku quuri waayey oo asagoo soo qaado oo maalinku carada ku guulaystana wixii rabaa ciidankii dhufayska ku jirana asaga Ilaahay baan kugu dhaashay asagaa dembi leh. Xasan aniga
Taas war kama taagana, taas war kama taagana. Xasanna aniga waxaan aaminsanahay in Xasan Etoobiya niyootaba ninka iska anunta aaminsanahay taas waa haweysato oo dhul Soomaali haweysataba.
Fiiri, qof Soomaali dhibatay danaa noo nin yiri asagaa ka jiro, nin ugu Soomaaliyeed yiri Etoobiya iskalena asagaa ka jiro, maxaa war yarow?
May, taas war kama taagana, aadisaq war kama taagana. Xasan asagaa mas-uuliyadda iskale. Marka waa kaaga mahad celinaa waqtiga Asxaabtii qadkaan siinaa insha Allah.
cilmi lahaa.
Waa mahadsantahay. Haya. Markan halo, asalaamu calaykum. Welcome Cabdiraxmaan Sawar Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan u dhaweeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Soomaali wada idin salaamayaa salaanta islaamka alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxib, calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Kolley laga hadlayay wuxuu ahaa ninkii wasiirka ahaa ee hadlayey. Wasiirku hal erey baan kugu haystaayo, wuxuu ereygu ma ninba ninkuu ka liito uu ka xun yahay buu soo xushaabaa tiri moog. Ruuxu markuu fiican yahay baa yidhaahdaa ruuxu, laakiin isagii xun yahay kale Xasan isaga oo kale inuu
Horta waa ilaaha sheeg, waa ilaaha, laakiin anu waxaaba ka wada adoonba ooba fiicnayn hadda kale kaasi liidata aad keentay ama kulamida. Ilaah wada ummadda, ilaah wada dambaabi, ilaah kuma dambaabi nin walba ninka Bareene kuwa kasi liitana waa keeyay meesha.
Xasanow. Kaasii liitaad keentay inaad tidhaahid meeshaan ka sugaynay. Xasan Xasan baadba nin fiican ku sheegtay.
War anigu ma dhihin, ma dhihin wax fiicnaa ku hayana ma hagradeen, Ilaahay baa ka og oo waa Xasan, ma fahmaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saasaynu wada inuu maamulku inoo fiicnaa, dowladnimadu inoo fiicnaato oo waddanku inoo hagaago oo dad fiicani waddanka u taliyaanoo wadabnay, laakiin tiise weli way noqon insha Allah marun bay iman. Wasiirkan horta nin baa waxa weeye angalo waxa weeyaan bicidaa Xasan sii liitay, isaga ka sii isaga wixii ka sii meesha keensaday.
Bravo, hadda haysa ereygu saas wixii ka sii liita, taas waa taan ka wadaba asigoo liitay oo keena.
Shimbirna Soomaalidu
Bismi illahi raxmaan
Soomaali shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, Soomaadan maq siduu yahay ku isagoo kale unbuu horta raadsadaa. Ilaahay madax fiican hayno. Wadaninimadu iyo sayey iyo magaranay wadaninimada sinimadu ma aha tabarta ku haysa ma ahane, waa u dhalasho loo dhasho waxan. Ninka ragga waxa weeye hadda maanta ninka la yidhaha Abiy Axmed meesha ka dhadhaalaynaya dan baa meel dhigta. Maalin weytoole ugu dambe toddobaadkan gudihiisii aan ka soo gudubnay, toddobaadkan ka soo heshiiyey ninka la yidhaahdo la odhan jiray Tigreega iyo Eritrea iyo far Anfar iyo Soomaali buu faraha wax fayow ayuu heshiiyey Eritrea iyo waxa nimanka la yidhahdo Tigree had ku ciirsan tahay. Waxa weeye nin meyda horta nin ka baqayaay horta isaga dambe somogu.
Sax waa.
Marka waxa weeye Itoobiya horta iyadaaba digada aba Itoobiya xurmayno ama aan ku sharafno aan ma garanaysaaye uga baqno horta meesha ma Itoobiya raashina inoogama yimaado, inoogama timaado.
Walaalow, qaata baa dhaqaalahan ciidamada AMISOM waxa keliya hadda naf oo naf u ah, naf u ah waa.
Dhaqaale inaga heshe moo dhaqaale iyada kama helno. Sabab aan uga baqnaba horta meesha ma taalo. Marka waxa weeyaan ninkan ra'iisul wasiirka arrimaha wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya wuu iska hadlay, wasiirka wuxuu iska hadlay un hadal aan buu iska tuuray oo din ama ha ka yeedhsiiso baana sidaa wada oo beerka jecli xaydha Itoobiyana nafna uma hayso, iyaguna waxa weeye waa way yaan meelay ka baqayaan garan mayno.
Madaxweynuhu laftiisa madaxweynuhu laftiisa baqitaankaas waa ku jiraa oo weydi Itoobiya waa dowlad kale ka dambeeya kuma dhiiratee, ma aaminsan tahay? Markaasuu yaas waa aaminsanahay. Noo sheegi kar ma ogtahay? Waa ma taqaana? Markaasuu waa aqaana mayuu yidhi. Gabadha cajiinka iibisay suuqa taagan ama caanaha iibinaysana weydiiso Itoobiya waxa dabada ka riixa waa Imaaraadka ku leedahay. Asigoo madaxweynaha gabdhihii yaraayo foodleedaan waa sheegaya.
Horta shacabka waxa weeye horta dowladda Lebnaan ee hadda arkaysid dowlad waxa laakiin dowladda Lebnaan deganayd oo hor Yuhuudda oo celinayay waxa Xisbullah bay ahaayeen oo nimanka baa hortaagan. Innagana dad kuma haysana, laakiin shacab baan ku haysan. Shacabkeennu hadduu qoriga qaato waxa weeye shacabkeennu hadduu qaato nin Etoobiyaana islaynaya, haddii Etoobiyaan waddanka way u heshiiyaan, shisheeye u heshiiyaan oo waxkooda taaka ka mida in la qaato ma.
Wallahi been ma sheeg, been ma aadan sheeg.
Marka waxa weeyaan meel walba oy joogto garanaysa, ama koonfur ha joogto ama meel walba ha joogto, waxa weeye sideedaba waddankaa iyadaa iska leh, wayna hadda ka horna way ku dhimatay, haddana way lahaan taaka dhul ooyle qaadan maayo, badna laga qaadan maayo. Ninka dabaqoodhi ah ee Itoobiya dabaqoodhi u ah waxa weligii allihii buna. Mid kale sir baan ku ogahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma garanaysaa ee Soomaaliya federaalka ah Waxaa la soo xidhiidhay nimankii, ma garanaysayey, ahaa ee Itoobiya ku kacsanaay oo dhan. Nimankan annagaa meel saarayne, waxa weeyaan meel aan wax kale aan ku
Si marin marin aan haye marin.
Maritaan keliyaanu kaa rabnaa inaad marno nabadgelye ah aan waxa alaabtanada u soo, ma garanaysaa, dagaalano iyadaa annagaanba jaanis siinaynin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya federaalka way diideen, ma fahamti? Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan Soomaaliya way baqayaan, waa dad u baqayaan aanaan garanaynin. Waxa weeye kartida iyo awoodda waa ta qalbigaaga iyo niyadaada ayaa horta yaa dhiir. Marka waxa weeye hadalka yaana ummadda Soomaaliyeed dhulkoodana la qaadan maayo, la qaadan maayo. AMISOM noqonaysaane waddanka noo daayana shacabka Soomaaliyeed baan yeelaynin. Kala aamin baxay Itoobiya aanu ahayn Soomaaliya ku soo dhaqaaqdana galbeed oo dhan iyaduna waxa weeyaan ka dhici doona. Marka Soomaali dhulkeeda adeeru cidna ma geli karto beentood, laakiin dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ah iska dayso, iyadiina baqdin gelinin. Soomaaliyeed ay kala lafteeduna haddayso ummadda Soomaaliyeed ha keliya laga rabaa.
Beenta ma ayaga wada ciidan eh ummadda Soomaaliya waa maasan. Aad iyo aad Cabdiraxmaan kaaga mahad celina, Allah ku ciseeyo, Allah ku dhowro, waana mahadsan tahay wacyigelintaada uu kaaga mahad celina, Allah ku xifdiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kaas waa Cabdiraxmaan Soo Afrika jooga, runtiina dadka ku xiran arrimaha bulshada, runtii arrimaha wadaniyadana si dalkiina dadkiina ummaddiina hor isla markaasaan qaladka jiraan la gaban oo runtii aqoon-yahana ummad maaragtay jecel inay horumar gaarto. Bal markana kale ayaanu gudbaynaa insha Allah, ka qaybgalaha kale ayaan barnaamijkeena anigoo malmarkaan qabanaya ka qaybgalaha kale oon leenahay bal markaan runtii bal isleh Soomaali Wadani TV Netherland, adigoo mahadsan caawa falanqaynta oon kusoo qaaday qodobkii wasiirkii hadal uu yiri oo aanan qurux badnayn, kula ficnaado laakiin male maxay kula tahay adleewa?
السلام ورحمة الله وبركاته.
Warahmatullahi taala wabarakaatu.
La dood qabaa maxaa dhahay Cabdiraxmaan South Africa, ninka odayga ah. Afaan
Sax.
Ka daranoo dibi dhalka maca waxa wasiirada ka iyo waxa madaxweynahaba ka ah iyo waxa ra'iisul wasaare. Mid mid ama malaha miyaa is leedahay wax ka caqli dhaama ama ka aqoon?
Sax.
Sababta adiga haddii xoog aqoonteeda haddii ay liidato inaan raadsado waayo mid iga aqoon waayo aragsan.
Braaw, sax.
Sidii aan qaban lahaa
ay guulaystay yani.
Haa, laakiin meesha nooguma muuqato. Ka hadlayay oo Etoobiya wax Etoobiya isagaa tegey, isagaa saxiixay in AMISOM ka baxsan oo 30,000 keeno oo cid walba uu ogsoon. Heshiiskii xataa badda isaga iyo Cali Balcad inay soo saxiixeen, kadibna Xasan Sheekh uu marka dhegahooda iyo afkooda horta dadka isma
Waa gartay.
Dhib ku jiro. Hadda maanta khudbad waxaan dhegeysanayay ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah.
Waraysi hore u bixiyey.
Muddo 4 sano
Waraysi horta kor amba dhegeystay, haye.
Wuxuu ku had iyo wuxuu maanta uu ka hadlaya.
Wax soo dhugma maaha. Waxaa fahmaysaa siyaasiyiin niman maxaa la yidhahda, niman la dhihi karo nimanka siyaasadda noo hogaami haba ahaadaas u fiirso, xataa waa ka wasimiyeen taas u fiirso.
Shalay iyo maanta laba laba carabay kala leeyihin. Waxaan dhihi karnaa waa qaacin, waa qofta daalimka maarata, waxa markuu ka maqan yahay siba u sheega, markuu helan si marka ma kula egtahay wax ay inta badan fiiriso marka kursiga ka maqan yahan. Xasan fiiri tallaabooyinku kuwa hadda u wata, fiiri say.
Kulli waa taasi, waa ka wada siman yihiin, ma fahan? Kulli taas waa ka wada siman xaqiiq ahaan markaan hadla, xataa iska daa siyaasiyiinta ah, ugaasyada hadaladooda dhegeyso. Shalay waxay maanta ay leeyihiin isku fiir waa ama mala dhashay war meel meel walba man Axmed.
Ka fiiri dunidu markii saasoo kale dhacda ma way iscisira xil hadduu hayay waa ma moogtahay, ma faham muuqaalkaas asoo cod xataa kan meediyu ku faafiyey oo cod sir oo hadda kahor hadal saas hadalku markaas bulshada u sheegay hadda ka hor cod sira haddii lasoo daya xataa uu ka taga qoftaas naqaanba waxaad sheegaysaba waa ceebayla ma aha ya.
Waxaas ceeb lama aha. Hadda fiiri, shir sameyna goboleedyada iyo Xasan Sheekh waa lagu heshiin kari waaye. Wuxuu yidhi kama duuli karaan diyaaraddeena iyana ma soo degin.
War iigu celi bal warka, iigu celi meeshaas. Markii ma diyaaradda kama duuli kartiina layidhi?
Haa, ninkii maalintii dhaweyd caaytamayey agaasimaha.
Sax.
Magaca muxuu?
Niyow hadduuba saas Xasan nin kartila waa la dhihi lahay, hadduuba saas wax yeelayo awooddaas leeyahay inuu ogaadhoo lahaaba.
Maya, awooddaas male, waddanka waa la lagu jiraa horta, ogow. Amaan raggan ma iska isaga dartiisa madaxiisu meen qola.
Haa, qola xalanaa meesha weji kale waa meel kale waa hawshu si kale waa haddaan fahmay.
Sicid isku soo halayseen.
Waa yaabe.
Isku
Xasan xaniyahaas, Xasan xaniya suurna waa mid la yaab haba iska qaldanaa hadduuba asiga nin adeegsan karo kartidaas le hadduu yahayba ilaa nin hal abuur loo karti laa ilaha illa anta ilaa adig ku leedahay haye.
Marka iyo la qaaday labadiiba way diideen, isagoona kulama saxiixna ma dhiibeyno.
Waa iyo waa meel loo tiirsha ka waa garta. Marka ugu dambeynta Cabdi, marka dambeynta Axmedow, adoo ka faa'iidaysana gabagaba nugu yahay, hal iyo laba maxaa dardaaran u fidi lahayd Soomaalida u sheegi lahayd?
Ani dardaaran waxaan u fidin lahaa shirweynaha lagu qabanayo aqoon-yahano, siyaasiyiin, awdiin ee kasoo wada qaybgalayaan intii hore Sheekh Shariif ugu horeeyo, Xasan ee wada diyaarka u wada yihiin ha loo sababta
Marka shirkaas shirkaas Puntland lagu qaban maa tiri?
Puntland lagu qabanayaa beesha.
Meel kale lagu qabto ma la waayo kaloo ka wanaagsan? Waa ognahay dagaal ba meesha lagu hadda lafteeda lagu badanoo Soomaaliyada macnalaan loogu dilay gudihiisii, Boosaasaa lagu dilay, hadday weliba tafan tahay. Ma ninkaasaa keeni kara xalkii Puntland uu keeni waayo afartii uu asiga
Isaga xalka.
Ya haye, kuwa isu keenaya ya marka asaga gogosha Gogol.
Bulshada rayidka. Gogosha beesha caalamka, beesha caalamka.
Beesha caalamka soo Muqdisho kama samayn karto meel kale oo ka wanaagsan, maadaama iyadoo hadayba beesha caalamka kaloo ka wanaagsan ama dibadaha kuma dhigi karto?
Axmed, aamin in kalsoonida Muqdisho kama jirto.
Maya, dalka dibadiisa maxaa?
Af mugeed ay ku caddeynayaan haddaad geshay website-yadooda.
Bal waa asigana waa sugi doonaa hordhaciisa.
Kolley barnaamijyahaanu ka samayn doonaa aragtida fikirka dadka Soomaalida la wadaagi doonaa. Adigana waa kaaga mahadcelina, Allah ku ciseeyo. Maasha Allah, waqtigaa nagu dhamaaday. Anaga halkaas barnaamijka kusoo gabagabeynaa.
Waayo walaalka, baaraka Allah.
Haddaba waa mahadsantaa, saaxib. Calaykum salaam. Barnaamijkeena soo socday saacadda iyo rubiga halkaas gabagabeynaa, maadaama caawa uu ahaa falanqeyn aan kaga hadlaynay wasiir TikTok ama wasiirkaas aan la kaftamay TikTok la yidhahdo, hadallada uu ka hadla caawa aan qaadaligeeni. Barnaamijkan barnaamij lamid oo falanqeyna waana Axmed Diid wacaado. Wasalaamu calayhi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed oo dhahay nabada barwaaqo. Ilahay waxaan abshirtay kheyrka in Ilahay waafajiyo, dadnimo Ilaahay uu dareensiiyo.